Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, akhyaarta sharafta badan. Haddii aad leedahay ama aad qabto saddexdan xanuun ee ku dhaca beerka, tahli maysid ama awoodi maysid inaad gudato sariirta ama guul ka keeni maysid kulanka sariirta. Haddaba saddexdan xanuun sida loola tacaalo ama la yskaga treat gareeyo adiga oo gurigaaga jooga ayaynu ku soo bandhigaynaa. Xanuunadan aynu tilmaamaynaa waxay ku dhacaan beerka, waxaana loo yaqaanaa ama medical terminology-ga la siiyo magac ahaan waxay kala yihiin hepatitis, jaundice iyo cirrhosis. Saddexdaa xanuun waa saddexda xanuun ee ku habsada beerka ibni aadanka. Haddaba saddexdan haddii aad wehello tahay ama xanuunadan aad qabto, way kugu adkaanaysaa inaad kulan gogoleed aad samayso. Xanuunadani dawooyin kala duwan ayay leeyihiin, baadhisyo caafimaad oo kala duwanna waa leeyihiin, calaamado iyo astaamo kala duwanna way leeyihiin. Laakiin waxaynu uga hadlaynaa si guud oo aad iskaga difaaci karto ama aad iskaga ilaalin karto. Saddexdan ayaad barriinsanaysaa ama aad isticmaalaysaa. Waxa ay kaa fogeynayaan saddexdani inay as a prevention ay kuu galaan, ka hortag inay xanuunadan ay kaaga noqdaan oo xanuunku intaanu ku soo gaadhin ay kaa difaacaan. Haddii xanuunkuu ku hayana, inay ka sameeyaan beerka sunta dul saaran inay ka saaraan, dhiigga inay nadiifiyaan, shaqada beerkana inay dib u soo celiyaan ayay kuu saamaxayaan. Saddexdan waxaa ugu horraysa toonta. Toontu waa suntiro weyn oo jidhkeenna aada muhiim ugu ah. Waxay ka saartaa uurku jirta jidhkeenna sunta, beerkana waxay ka ilaalisaa inuu dhaawacmo ama inuu damage garoobo waxyaabo substance ah oo markaa aan wanaagsanayn oo suna oo jidhkeennu foreign ahaan uu tixgelinayo markay noo yimaadaan inay ka saarto, jidhkana ay ka ilaaliso guud ahaan, gaar ahaan beerka inay noo ilaaliso oo sunta fadhiisanaysa ama accumulate-ka ku samaynaysa inay naga difaacdo. Toontu waxay ka qayb qaadataa inay nadiifiso dhiigga iyo beerka intaba. Haddaba isticmaalka toontoo laba xabaad ka isticmaasha adoo cabbitaan ku shiidanaya ama cuntada ku darsanaya waa mid kuu ilaalin doonta shaqada beerkaaga, caafimaadka beerkaaga iyo badqabka beerkaaga. Dhinaca kale, timirta ayaa iyaduna waxa ay tahay antioxidants maado la yidhaahdo ayay leedahay, maadadaasoo uskaga iyo khashinka ka saarka jidhkeenna guud ahaan, gaar ahaan nadiifisa beerka. Isticmaalka timirta oo aad isticmaasho, aad koob ka cabto maalintii ama dhowr xaboo timir aad cuntaa, waxay ka qayb qaataa sugnaanshaha caafimaadka beerkaaga, awoodda shaqada beerka inay kobciso iyo inay beerka ka ilaaliyo inay sun ay daboosho ama ay dusha ka fuusho. Dhinaca kale, muus oo qani ku ah faytamiinaad aad u quwad badan iyo macdano iyaguna jidhkeenna faa'iido badan u leh ayaa waxa uu ka qayb qaataa awoodaynta beerka iyo nadiifinta beerka iyo caafimaadka beerka intaba. Laba xabo oo aad qaadato subax kasta quraacda ka hor ayaa ku anfici doona. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.